Mid ka mid ah beelaha dego degmada Xarfo oo ay ka mid yihiin nabadoonnada, dhalinyarada, ganacsatada, haweenka, aqoonyahanka iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Xarfo oo shir jaraa'id ku qabtay maanta degmadaasi ayaa qaadacay urur siyaasadeedka Kaah oo ay sheegeen in shirar badan ay la yeesheen, taa dabadeedna uu ballamihii uu ka baxay, sida ay sheegeen ururka Kaah. Sidaa daraaddeedna beeshu waxa ay ka fiirsanaysaa ururada kale ka ay ku biiri lahaayeen, waa sidai hadal ku dhigeen odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay.
Meeshaan waxaan isugu nimid annagoo ah beesha Isxaaq Cumar ee degta degmada Xarfo iyo tuulooyinka ee hoos yimaada. Markaan aragnay ururka Kaah oo aan u hanweynayn dabacadaha unugula dhaqmay, markaan aragnay kalsoonidii waa kala noqonnay, waana ka fiirsanaynaa ururada kale haddii Alla idmo, sida ururka Mideeye oo kale haddii Alla idmo. Iyadoo ay sidaa tahay iyo ururada kaleba iyadoo ay sidaa tahay, annagu waxaan markaan runta sheego, magacaygu waa Sabadoon Farxaan Abshir oo runsheega Berisoon baan ku jirnaa. Dadka degan ama dad iska dawaangeliyey saddex meelood meel baan nahay, 2000 oo qof baan iska dawaangelisay oo Isxaaq Cumar ah. Waxayna rabeen waajibaadkooda iyo baawarka ay isku dawaangeliyeen oo u kharash garoobeen inay ka guuraan arrintii qabaliga ahayd oo qof iyo cod ay xildhibaanlo taya leh ku soo saaraan. Dabeedna waxaan ka dareennay musuq adag iyo ballandarro. Ballantu waxaa liyi waa dayn, daynna waxay ku tahay qofkii islaam oo diin iyo iimaan leh. Waxaan leenahay marka ayaday aan ku dareennay been iyo isdabamarin, iyadoo beri soon ay tahay, annagu waa kala noqonnay kalsoonidii aan u qabnay, maadaama aan madaxweynaha uu xisbiga Kaah ka mid yahay, isagoo aan gobolka Mudug markii aan wuxuu ka qabtay haddeer aanaan xaqirayn oo si fiican u sheegay, laakiin rakaabkiisa iyo dadka horgalka u ah waxay nagu sameeyeen ayaan uga noqonnay.
Inaan kala noqonnay Kaah, kalsoonidayadii ururka Kaah waa kala noqonnay, annagoo ah beeshaa halkaa isugu timid ee Isxaaq Cumar. Markii aanu dhinac walba ka eegnay oo baalka la yidhaha si walba u fiirinay oo baalka la yidhaha arki waa nagu dhacay oo qaabilaad darra nagu dhacday, inaanu annagoo ah beesha Isxaaq Cumar kala noqonnay kalsoonidayadii ururka Kaah.
Xisbiga Kaah waxaan u sheegaynaa, annagu uma baahnina, ayagaa noo baahan. Ninbaana wuxuu yidhi baa la yidhi, hebelow, sidaan hasha kuugu lisay adigu iiguma aadan hambayn. Annagu sidaannu Kaah u soo dhoweynay iyo sidaannu gacmo furan ugu qabannay iyo sidii aanu culays badan u saarnay, ayagu noomana tixgelin, noogamana xishoon. Halkan waxaan ka caddaynaynaa annagoo beesha Isaxaaq Cumara oo degta Xarfo, khaasatanna gaar u leh 32 tuulo, 11-ka kalena wax ka degan, waxaannu caddaynaynaa kalsoonidii Kaah aanu ula tagnay oo ay nagu musuq maasuqday inaannu kala noqonnay.
Ururka Kaah oo hadda ka hor aanu halkan waxa weeye ku soo dhoweynay, aanu halkan ku kulannay, aanu ku wada hadalnay, kabacdina waxa weeye aanu wax isku ogeyn, xubnana waxa weeye aanu ku darsannay. Arrintaa kabacdigeed markii beeshu ay gadaal isugu noqoto iswaraysatay, waxa ka soo baxay dhaliilo baa noo soo baxay iyo waxtabashaa noo soo baxday. Sidaa daraaddeed markaannu arrintaa ogaanay, waxaannu ku tashannay inaannu xafiiskii meeshaan Kaah uga furaa inaannu geyno warbixin ah waxbaan tabanaynaaye annaga iyo Kaah mar labaad inaannu dib isugu soo noqonno oo waxa weeye aanu ka wada hadallo waxa aan tabanayno, inay dib noogu soo noqon doonaan oo waxa weeye aanu ka wada hadlayno tabashadayada. Sidaa daraaddeed arrintaa waa ay dhici weyday.
Markii waxaan ka mid ahaa nabad odayaasha Isxaaq Cumar oo la kulmay waftigii loo soo diray gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarfo. Markaanu wada hadalnay oo aanu iswaraysanay, iswaraysi ka bacdi waanu heshiinay. Xogaal badan iyo iswaraysi badan waxaanu ku wada hadalnay inaanu beelaha degan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarfo, ka mid nahay. Wixii aan ku ballannay ama aan ku heshiinay mas-uuliyiintii gobol ururka Kaah Inay ka baxeen.
Satan anigu Xamdi ahaan waxaan ku jiray xubnihii loo gudbiyey ururka Kaah oo beelweynta Isxaaq Cumar soo gudbisay guddigii doorashooyinka, maadaama anigoo ah xubinta ah oo ahaa xubnihii u horreeyey oo aan islahaa waxaad oo aan aysan beesha Isxaaq Cumar ay soo gudbiyeen wax allaala wixii tayo iyo lahaayeen kuna soo dhaweyn ururka Kaah gacmo qabow. Markaa aragnay xaqiraadda, kalsooni darrada, waxaan ku kalsoonaan weyna xataa inaana xataa aana xubnaha iyaga aana ka heli doonin hadhow. Saasaa marka waa baxnay ururka.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Saacad Khaliif Geyre oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Xarfo ayaa akhriyay bayaankii shirka ka soo baxay.
Bayaan ka soo baxay beesha Isxaaq Cumar ee degmada Xarfo. Og guddoomiyaha gobolka Mudug, og wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalismka Puntland, og madaxweynaha Puntland. Ujeeddo: kalsooni kala noqosho ururka Kaah. Annagoo ah nabadoonnada, samadoonnada, culimmada, haweenka, dhallinyarada beesha Isxaaq Cumar ee ku dhaqan degmada Xarfo iyo deegaamada hoos yimaada, waxaannu halkan ka caddaynaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii afraad 2023-ka inaan gebi ahaanba kala noqonnay kalsoonidii ururka Kaah sababahan soo socda awgood. 1, arkiwaa beesha oo ah beel mug iyo miisaan ku leh degmada Xarfo. 2, cadaalad darro iyo sinaan la'aan nooga muuqatay ururka Kaah. 3, ixtiraam la'aan nooga timid ururka Kaah. Sidoo kale beeshu waxa ay la noqotay xubnihii ay u gudbisay ururka Kaah. Fiiro gaar ah, beeshani waxa ay leedahay tirada codadka ee isdiiwaangelinta ka soo baxay laba meelood meel.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.